Leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda "Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula", qofka yidhaahda "Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa", gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday, waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay. Waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmi iyo wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiin kuwa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa lasoo tiriyey. Suurat Alambiyaa nebiyada marka Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummaddiinaasi baa yidhi Ilahay yidhi, ummaddiinaasi ummad quraatiin. Yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore lasoo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiinaasi ummad quraa wada tihiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nahay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay taariikhdiina iyo xadaaradiina iyo turaadkiina ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa groupka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad groupkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta Allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la ydhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culimmadii dunida inta la isu geeyey waxa kan sheegay, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay ba ay yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi, Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin u yahay. Dadka mu'miniintaana qof u dhibriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahay wuxu uhi: "Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin." Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: "Ayabtaguuna cindahum alciza." Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: "Faina alcizata lilahi jamiica." Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa.